Soomaaliya, waxaana sidoo kale maalinimadii shalay ahayd uu kasoo muuqday halka ay markaasi ku shirayeen mucaaradka. Waxa uu sheegay in khilaafka isaga iyo sidoo kale madaxda dowladda uu soo bilowday bishii Oktoobar 2024, xilligaas oo madaxweynaha ugu tegay magaalada Dhuusamareeb uu deganaa, kadibna uu kula taliyey qodobo markaasi miiska saarnaa. Sidoo kale Daahir Geelle ayaa waxa uu sheegay in markii uu gudaha uu joogo uu dowladda uu markaasi uu ku dhex jiray uu madaxda uu la wadaagi jiray taladiisa, halka markii uu bannaanka joogana uu la mid yahay muwaadiniinta kale ee markii ay doonaan warbaahinta markaasi u mariyo talooyinkooda. Sidoo kale Daahir Geelle ayaa la weydiiyey waxa ay ka ogyihiin wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka uu ku dhex darsaday dad uu soo ururiyey xogtan iyo sidoo kale go'aanadooda dhanka xukunkiisa. Daahir Geelle ayaana sidoo kale arrintaasi diiday, waxaana uu sheegay in ay tahay been iyo waxba kama jiraan, isagoona sidoo kale meesha ka saaray eedda markaasi loo jeedinayay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, Daahir Maxamuud Geelle ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan ahayn tallaabo wanaagsan in dalka marxaladda uu ku sugan yahay lagu fiirsado, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle. Geelle ayaa sidoo kale dhinaca kale waxa uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay markaasi ay ka taliyaan nidaamka dowladnimo ee dalka, sidoo kalena dowladnimada waddanka laga sii wada shaqeeyo, sida uu markaasi Daahir Maxamuud Geelle uu isaga uu ku baaqay. Geelle ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi uu sheegay in tallaabooyinka qaarkood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid aanan lagu fiirsan karin, sidoo kalena ay tahay in wax badan laga bedelo hanaanka iyo sidoo kale nidaamka dalka u degsan, sida uu markaasi uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle oo mar soo noqday wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo war murtiyeedkiiba ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Fariimaha iyo waxyaabaha aan iskugu nimid anuu su'aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, si aad hadalka magacaba ka dhadhansan kartaan, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo maxaanku yidhahdaa samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan oo airboortka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurana aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sidaa nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirta oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xidhan ay qabsadaan, oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay, oo mid aan la garab taagnayn aan lagala garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aad u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasantay. Mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hanaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano nidaamka siyaasadeed, sida uu isla shaqaynayeen lama yaqaano, dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaa. Isbeddelkii dastuurka lagu samaynayay ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay ku soo caanamaali jirtay ee xukunka markay isbeddelka ku samaynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali ka mida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa ayaa waxay noqotay mid hadda meesha ka sii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay'adihii loo kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirin, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo.
Xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin, laakiin shalayta anfacaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega, qaanuunka lagu salayna hal dhan u adeego, qofka xukunka jooga markaasna uu noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa oo dadka kale meelahay ka soo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro. Taas ayaa waxay noqotay marka mid u baahan in wax laga qabto oo maaragtay aad iyo aad runtii arrin Soomaalida khatar gelin kara ah. Wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan idhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ama nolosha cidlaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo doorashooyin iyo si degan iyo uu ku yimaadana faa'iide iyo wanaaga ka dhasho. Haddii jidkaas laga xirna, jidad kale oo aan la garanayn ayaa meesha ka dhalan karo oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa ka sii gedisneed, qof kasto oo madaxweynenimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurku saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in waqtigii ugu badnaa la geliyey sidii lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamulla waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay. Waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaaday ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go, burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambay, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebisa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaadda hal gruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu uu dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kaasna waxa uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle. Markana haddii aynu eegno, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey xujayda ayaa waxaa jira markaasi talooyin kala duwan oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Federaalka Soomaaliya ay u jeedinayso xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan iyo xajinaya.
Wacyigelinta haddaan wax yar ka tataabto, waxaan u malaynayaa xafiiskan hadda intuu furan yahay waa 3 sano si rasmi ah. Markii hore wacyigelinta waxay ahaan jirtay dad isxilqaamay bay ahaan jirtay, laakiin hadda alxamdulilah 3da sano 2023-ka laga soo bilaabo ilaa sanadkan aan ku jirna, waxa weeyaan xafiis baa u furan dowladda Soomaaliya ay og tahay, wasaaradda xajka ay leedahay, oo muxuu ahaa wakiil joogto ah oo rasmi ah oo sanadka oo dhan jooga uu jiro. Walilahi alxamdu, intaas aan hadda xafiiska u furnaa marxalooyin badan baan marwa bilow buu ahaayo xafiiska. Waxaaba yidhaahdaan dadkii Maka deganaa 40-ka sano oo culimmada ahaa, awal mar aan xafiiskan sidaan u habaysan la furo weeye. Markii hore dadka ayagan ba isxilqaami jira, xilqaan bay wacyigelinta ku socon jirtay si macnaha ashkhaas oo gooni ay u socon jirtay, laakiin si habaysan oo dowliyan ah oo wasaaraddii muxuu ahaa xajka Soomaaliya ay official xafiiska u furtay ilaa waa muxuu ahaay waddankan markii lasoo gaara, midna waa mid gudaha Soomaaliya ka dhacda. Annaga wixii waddankan gudihiisa aan mas'uul ka nahay. Markii xaajiga uu soo gaara elaboorka Madiina Almunawara, oo sanadkan alxamdulilahi kulli xujayda dhan ay kasoo wada degeen, laga soo bilaabo halkaas ilaa uu ka dhoofo elaboorka Jidda, inta u dhexayso maalmahaas muxuu ahay Dilqicda iyo Dilxija iskuga dhex jira ilaa Muxaram xataa inay gaarto laga yaaba, intaas ayay soconaysaa. Walilahi alxamdu, waxa weeye tartiibaadka ay muxuu ahay lajnadan wacyigelinta ay u shaqeyso waxa weeye waa heer sare weeye. Marka waxayna ku socotaa nidaam mutatawir oo horumar leh, ayadoo muxuu ahaa wasaaraddanadii xajka muxuu ahaa Soomaaliya waxyaalka ay soo diyaarisay barnaamijkeeda muxuu ahaa la fulinaya, iyo wasaaradda xajka Sacuudiga oo halkan ayadana muxuu ahaa marti loo yahay oo iyadana tacliimaadkeeda la qaadanaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xujaydu isku faham maahan, qaarkoodna waa fahamsan yihiin rugniga iyo acmaasha laga doonaya, qaarna ma fahamsana. Ma si guud ayaa wacyigelinta u siisaan mase gaargaar ayaad ula kulantaa?
Waa su-aal aada u fiican diineed oo muxuu ahay sida cibaadada u ansixi lahayd iyo hadday tahay muxuu ahaa thaqaafada kale oo caamka ah oo muxuu ahaa waddankay macnaha martida ay usoo noqdeen iyo safaradooda iyo noloshooda iyo qaabka ay macnaha ay u gudinayaan muxuu ahaa waajibaadka xajka oo rukni min arkaan islaam ah, rukn khaamis ah oo shanaad ah. Runtii walilahi alxamdu wax badan baa yaa laga gaaray oo horumar ah oo la taaban kara.
Waay, qaabkee marka wacyigelinta aada u samaysaan adigoo warbixin dheer ka sameynaya?
Wacyigelinta saad ogtihiinba waxa weeyaan waxay soo bilaabatay waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo waxyiga uu soo degay. Xadiidka dheeraa xajat alwadaac, khuduu canii manaasikakum, nabiga bilownay saddex qaybood inay soo galaan shaqaalaha wacyigelinta subaxii 2 saac oo subaxnimo, kadibna ay 8 saac ka baxaan, qaybta 8 saac soo gashana ay 10-ka habeenimo ka baxaan, qaybta 10-ka habeenimo soo gashana 2 saac oo subaxnimo ay ka baxaan. Saasaan marka hore sanadka u horreeyay ku bilownay. Sanadkaan soo dhaafnay iyo kan hadda noo joogo waxa weeyaan 10-kii subaxnimo ayaa shaqada soo galayaan, waxay ka baxayaan 10-ka habeenimo. Macnaha markaan saas leeyahay, salaada fajarka ayada dee macnaha waxa weeyaan waa ku jirtaa oo gooniga macnaha kama aha, laakiin shaqada rasmiga oo dawaamka salaad kasta marka la tukado dadka dee dad duyuuf raxmaan wey, dad muslimiin oo marka kulli waa soo wada tukanayaan. Kadib baa marka barnaamijkii loogu talagalay in maaragtay xajkooda iyo muxuu ahay camalka ay ku socdaan in la baro. Markaas ayaa kadib baa muxaadaro la siinayaa. Markii muxaadara dhamaystana waxa weeyaan cid kastoo su'aal qabta Waa loo furayaa. Marka su-aashaas ayaa muxuu ahaa dadka ay kaga dhargayaan wixii ay qabaan ama muxuu ahaa jahli ay kaga sugan yihiin.
Dadka aanan fahansaneyn maxaa tacaamul oo la samaysaa?
Dadka laba nooc weeye, saddex nooc weeye dadka. Nooc waxa weeye waa nooc hore usoo xajin. Qoladaas marka waxa weeyaan waa qoladaan la tacaawuna, ama culamada ha noqdeena, muxuu ahay, ama dad mutakhasisiin macnaha ha noqdeena waddankan wax badan ku noolaan jiray. Kuwaas waa inala shaqeeyaan oo kusoo dhaweynaa memberka laftooda. Weliba culimada ama la socota xamalaadka ama wasaaradda ay soo dirtay, waxa weeyaan waxaan kusoo dhaweynaa mathalan meeshaan hoteelkan la degan yahay. Mithaal haddaan soo qaado, nin imaam baa loo diyaariyey meesha musallaha oo masjidka hoteelka uu leeyahay oo shanta salaadood tujiyo. Ninka imaamka ah waa nin sheekh ah oo mutamakin u ah muxuu ahaa inuu duruustaas uu ka haqabtira muxuu ahaa xujayda. Marka haddii la helo culamo kale oo baarisiin oo joogto, waa lagu martigeliyaa, marka mimbarka lagu soo dhaweeyaa isagaa, marka ayaa marka xiriir la sameeyo oo macnaha tansiiq la sameeyo. Markii laga baxana waxaa la furaa muxuu ahaa su-aalihii maftuux ahaa halkaas. Sidaasa marka xaajiga tacliin loo siiyaa. Waxa la siiya keli maaha muxuu ahaa sharciga islaamka oo rugniga ku ansaxaya keli maaha, noloshiisa siduu xataa jawiga uu ku nool yahay oo aada u kulol waa la siiyaa, wadooyinka say u gudbayaan baa la siiyaa, xaramka say u aadeen baa la siinayaa, baabuurta markii halkan laga guurayo mini la aadaya qaabkay u fuuli lahaayeen baa la siiyaa, markay mini la tagay qaabkay u joogi lahaayeen teendhooyinkooda iyo qoraxda iska ilaalin lahaayeen baa la siiyaa, Carafa markii la tago baa la siiyaa, soo noqoshadeeda baa la siiyaa, marka jamaraadka muxuu ahay dhagax tuurkaa la siiyaa. Waa adigu waxa weeyaan waa hawl kaamil ah oo muxuu ahaa axkaamtii xajka iyo midda kale oo thaqaafada caamka labadaba ay iskugu jiraan.
Waayahay, saddexdaas sano oo wacyigelinta aada wadeen oo dadka xujayda aada u sameyneyseen, maxaad kala kulanteen oo bulshadaada la wadaagi kartaa?
Runtii camal kasta markay ugu horeyso oo la bilaabaya, muxuu ahay wuxuu leeyahay waxyaala oo muxuu aan xoogo muxuu laga yaaba in xoogo culaysyo ay jiraan, laakiin xaajiga Soomaaliyeed oo soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala in uu dembigiisa dhaafay halkan u yimid oo aan ahayn dalxiis. Safarkan waa safarada ka dhan uu ka duwan yahay, waa safar Ilaahay subxaana lillahi subxaana wa tacaala loo soo aada. Waxa weeyaan inta badan xujayda waxa weeyaan mutacaawiniin weeye. Waa markay arkaan culammada wax sheegaysa aad bay u farxayaan, waa soo dhaweynayaan. Ayaga laftooda ayaa waxay rabaan inay in badan xataa kula fadhiyaan oo in badan kula sheekaystaan oo in badan ay wax kaa fahmaan marka.
Waa mahadsan tahay. Fariinta aada u dirayso xujayda Soomaaliyeed?
Xujayda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, xajka waa rukn min arkaan alislaam. Xajkan waxa weeyaan waxaa loo soo aaday waxa weeye waa in qofkan uu dembigii uu xambaarsanaa intii uu qaangaar noqday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafo. Alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna, buu Nabiga alayhi salaam uu yiri. Xajka lagu baarinimo sameeye waxa weeyaan janno ma wey, wax kale oo abaalmarin kale ma laha. Maadaama adigu aad raadinaysa ina Ilaahay uu kaa raali noqdo oo jannadiisa hesho, waa in aad ka fogaata wax alla wixii kaa nusqaaminaya muxuu ahaa arrinta iyada, wax alla wixii ku dhaweynayana waa inaad la timaadaa. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaaja, waa aayad Qur'aan. Marka waxa weeyaan macnaha wax kasta oo sharciga markii loo noqdo arkaanulxaj iyo muxuu ahaa iyo fadligiisa iyo ruknigan nusqaaminaya, xaajiga waa inuu ka fogaadaa. Hadduusan garanaynin, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimadii baa meel kasta joogto oo u diyaarsan muxuu ahaa oo ka haqabtiraysa. Marka in uu marka su-aalaha waxa loo baahan yahay, maadaama waqtiga aada u yar yahay, fursadana ay qaali tahay, marka qofka inuu isku mashquuliyo siduu muxuu aragtay xajkiisana uu ilaashan lahay, maadaama duyuuf raxmaan uu yahay, martadii Alla uu subxaana watacaala uu martadii ugu fadli badnayd uu yahay, wix alla wixii ka nusqaaminayana waa inuu ka fogaada, wix alla wixii hawshaas u taam yeelayana waa inuu ku dhaqaaqa muxuu ahaa.
Weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno, guddiga loo xil saaray maalmaha xurriyadda ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey halkay wax marayaan iyo sidoo kale qabanqaabadooda.
Xubnihii heer qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay fadhigoodii oo halkan ka bilaabmay, iyadoo ay weheliyaan xubnihii kale ee guddi hooseyaadyada ah oo saddex guddi ka kooban: guddiga amniga, guddiga muxuu ahaa arrimaha bulshada, guddiga maamulka iyo guddiga heer gobol. Afartaa guddi ka kooban waxay maanta fadhigoodii koowaad u fadhiisteen maamuuska iyo qadarinta ay leedahay maalmaha xorriyadda qaranka Soomaaliyeed, oo bishaan ay inuu ku soo wajahayaan laba munaasabadood, oo midna ay tahay ciiddii Carafo oo islaamka oo dhan aan u hambalyeynayno, iyo midaan inoo gooniyadda ah oo maalmaheena xorriyadda oo maamuuska iyo xuska ina ku lahayd, oo sharafta iyo qiimaha iyo ciska aynu ku fadhino maanta halgankeedii loo soo galay. Intii dhimatay oo kusoo halgantayna Allah u naxariisto, intayadii kale oo xorriyadda kusoo gaadhay si sahlanna inaan u dabaaldegno oo xusno oo xusuusanno abbaarna qabato weeye. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan leenahay, waxaa laydinka rabaa inaad adkaystaan oo maamuustaan oo calamada iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeeda leeyahay goobaha dhigtaaniin oo dhulka nadiifisaan oo ay idinka muuqato maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo qiimaha aynu ku leeyihiin, maadaama dadkeennii hore oo dadaalka u soo galay aynu inagu maanta si sahlan xorriyad iyo sharaf ugu noolnahay iyo dhulkoona iyo inoo xora. Marka dadka Soomaaliyeed sidaasaan meelay joogaanba ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa. Maanta annagu waxyaabahaan qabanay oo kulankayga koowaad waxaa ka mid ah magacowga guddiyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo aan qoraal u qornay safaaradaha dalka dunida daafaheeda jooga inay iyaguna halkaas shaqooyinka ka qabtaan oo munaasabadaha lagu dhigo, iyadana qoraal baanu u samaynay. Waxaanu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool iyaguna damaashaadka iyo xuskaas iyo xusuustaas inay sameeyaan oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa meelay joogaanba ku ciidaan, maadaama maalin weyn inoo tahay. Dowlad goboleedyada, gobol, degmo iyo tuulana sidaasoo kale aan usoo jeedinaynaa. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay si amniya oo nabada oo quruxa oo ciskay lahaan jidhay leh inay munaasabadaanu inoogu dhacdo. Guddiyada heer hoose oo farsamo waxaan ka codsanaynaa insha Allah una rajaynaynaa inay guul ku dhammaystaan, dadaal badanna galaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waayahay, waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka faraqeynta barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Markana qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaan aadi doonaa. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shirka mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale shirkani ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qaybgalayay. Inkastoo weli natiijo rasmi ah aysan ka soo bixin, ayaa haddana dhinaca kale weli shirkaasi uu soconaya. Dhegeystayaasha Ayaana sidoo kale waxaynu weydiinaynaa siday u arkaan shirka mucaaradka ee ka soconaya magaalada Muqdisho, maxayse tahay waxyaabaha markaasi laga filan karo. 06641343434 oo Hormuuda ama isagoo Somtel 0626413434 ayaa si toosa barnaamijka aad nagala qeyb qaadan kartaan. Waa dhegeystayaasha markaasi doonaya inay si toosa barnaamijkeena nagala qeyb qaataan, fariin qoraaleed iyo sidoo kale wicitaanba si toos ayay dhegeystayaashu ay nagala qayb qaadan karaan. Dhegeystaha ugu horreeya ee qadka telefoonka ku jira, soo dhowow.
Calaykum salaam. Naima xaafadda Dhagaxjiis.
Magacaaga? Magacaaga halkaad nagala soo xidhiirayso?
Nimco Dhagaxjiis.
Nimco, soo dhowow. Dhagax Jibisaa nagala soo xidhiiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Waxaa laga filayaa mucaaradka maalintii afaraad oo shirkooda galay. Waxaa ka filaynaa annaga haddaa ummadda Soomaaliyeed nahay hadallo natiijo wax ku ool leh oo maxay ado doono mucaarado horta way fiican oo ummadan ay ku qanacdo meesha.
Waa gartay.
Ka filaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waaynu kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, inkastoo telefoonkaada codkiisa uu gogo-ayo. Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee qadka xiga ku jira ayaan soo dhaweynaya. Soo dhow, magacaaga iyo deegaanka. Qadka telefoonka ayaa ka go-aad baan uga xumahay dhegeystahaasi. Waanu kasii soconaynaa. Dhegeystaha kale ayaan soo qabanaya, isagana qadka telefoonka ku jira doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso.
Walaal, waa dhowahay. Waa Salaad Odowa Cabdiraage oo kaasoo salaama xaafadda Ceel Jaalle. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Haddii loo guda galo, madaxweyne kasta oo dal soo baxa wuxuu yidhaahdaa dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha hadda talada haayaahu doorasho qof iyo coda leh hanaankeed buu ku socdaa. Marka waxaan leeyahay mucaaradka lugaha shacabka qabanaana wiifinee, dalkiini dadkiin ladaga maxiree dhinac ka raacan lahay, hadday diidaan gacmaha la gelayn.
Waa gartay, laakiin madaxweynaha waxyaabaha lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah wax kabeddelkii dastuurka, oo dastuurkan markii hore ee sanadkii 2012-ka la ansixinayay odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed iyo erge ayaa ansixiyey. Marka iyadoo taa aanan la fiirinin ayuu madaxweynihii wax kabedel ku sameeyey arrinta dastuurka. Mucaaradka waxyaabaha ay tabanayaan taasaa ka mid ah. Marka waayahay, khadka telefoonka ayuu ka baxay dhegeystahaasi, waynu kasii soconaynaa. Dhegeystaha kale ayaan soo dhaweynaynaa. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso.
Waa mahadsantahay farsamayaqaanka Maxamed Baryaar Xaan. Dhammaan waxaa leeyahay baraqwaan wanaagsan. Magacaygu waa Sabriin, wax ku soo maxaad.
Waaya Saabiriin, soo dhow, barnaamijka waa la socotaa?
Aad weyn waa la socday. Horta saamilay walbeeto siyaasadda Soomaaliya ah uma socota inay madaxweyne qaran ee xilka qaada maahane, waxay socotaa shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateyso. Dabcan dadkoodii iyo caruurtoodii oo dalka dibadiisa u jiraan iyagoo keliya jooga. Maanta hadday u baahdaan ee dalka khilaasa ay kelida helicopter bay ku bixi karaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddan dadkiisii, shacabkiisii, dalkiisii iyo caruurtiisii inta wuxuu ka sugan yahay dalka Soomaaliya. Marka madaxweynaha hadda wuxuu kusoo daaq wado ifafaalo muujinayso doorasho ka soco dalkan in laga qabo doono. Dabcan annagana waan ku taageerinaa wax walba caqabado ka horgudbana madaxweynaha Jamhuuriyadda aan kula jirnaa inaan ka horwareejino insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay waa aragtidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniskaanu siinaynaa ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso.
Waa dhawaa saaxib, Maxamed oo Kush.
Maxamed, soo dhow, Kuushin nagala soo xidhiiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad saaxib, waa la socdaa barnaamijka.
Waa gartay, u gudagal qodobka dooda.
Marka Haddaa gudagalo, walaal, waxay la tahay mucaaradka oo shirka Muqdisho u socdo waa shir xilligii loo baahnaay ay qabteen. Marka waa ku taageerayna annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka filaynaa natiijo oo wanaagsan.
Waa gartay, laakiin mucaaradka waxyaabaha lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah in aysan u diyaarsanin jihayn iyo sidoo kale madaxweynihii inay kala shaqayn laayihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, maadaama duxuleedkiisii ay wax badan ay ka gaarsiiyeen. Marka soo taasina dhaliil kale ma aha?
Maya, waa mucaaradka hadda la fiiriyo dhaliil ma aho, sababtoo taa walaal doorasho qof socda meel ka dhacda ma muuqato, dalkii cadow haysto maano. Maamul goboleedyadina hadda waa maqan yihiin.
Muqdisho waa ay ka socotaa.
Labadii maamul goboleed waa maqan yihiin, Jubbaland iyo Puntland aa laga rabay inay shirkaas marka kasoo qayb galaan wixii kasoo baxaan la qaadan karin. Labadii maamul waa maqan yihiin. Asaga wuxuu doorasho ka socdaa qaban ku ahaa Muqdisho aragta hadda aragta dagaal ka dhex socda Al-Shabaab.
Doorasho qof aada ka dhici.
Waa gartay, laakiin madaxweynaha isku day ayuu sameynayaa, sooma mudnayn in lagu dhiirigeliyo maadaama uu ka shaqeynayo tallaabadan?
Maya, waa laguma taageeri karo, sababta tahay Hiiraan hadda waa arkay dagaalaha ka socdo, dowladda Soomaaliya hal xabo kuma taageerin Hiiraan. Hadda reer Hiiraan hadda xataa uma diyaarsano doorasho qof aada uma diyaarsano, labada maamul goboleed ma u diyaarsano, waa maqan yihiin.
Waa gartay. Marka
Madaxweynaha waa marka waxa lagu raaca meesha uu yaali maano, waa jeebkii wax kala soo baxo haddana dadka dhan doorashada waa dadkii 2022 xashi ama soo bixiyey, waa anaka ognaa.
Waa gartay, waaya, laakiin magaalooyinka waaweyn ee dalka waa lagu qaban karaa, soo maaha, oo maamul goboleedyada?
Intee laga qabanaya? Waa Beledweyne ugu horeysa doorasho qof aadna la keeni karaa isla dadka ma guryihin.
Beledweyne dadkeedu haddii ay ku qanacsan yihiin waa ay ka qaybgeli karaan, guddiga doorashooyinka ayaana kala shaqeynaya, soo maaha?
Ku qanacsanaa doorasho dowladdii Dowladda walaa dowladda laga anaga doorasho ka qabnaa, dagaalaa nagu furan, hal garan nalama siin, anaka waxaa qaadanaynaa oo meesha yaalla.
Waa gartay, waayahay, waa mahadsantahay.
Nasiib darro walaa.
Waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa, iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso?
Walaal, waa eri jire la yidhaha Dhignaas, deegaankuna waa Ceelgaal, ma garatay?
Waa gartay, Dhignaasow, soo dhawow, Ceelgaalaa nagala soo xidhiiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Walaal, waa la socdaa. Kuwa 4ta maalmood maantay u tahay dal Soomaaliyeed ma hayaan.
Waa gartay.
Midka hadda saaranna dan Soomaaliyeed ma haye, mid lagu indhabeelow baa haya, ma garat?
Waa gartay.
Qoraan idiila wadaagay Hiiraan doorasho dadban iyo mid qof iyo codow kama dhici doonto Ilaahay idinkiisa, ayadoon laba gobol Hiiraan una noqonoon xaqirka laga saaro.
Waa gartay, laakiin maxaa diidayo in sidan lagu galo oo madaxweynihina lagala shaqeeyo doorashadii, maadaama muddaxiliidkiisii sanad ay ka harsan tahay?
Ma jirto. Shimbirayaw, heesa hees wanaagsan heesa. Nin Soomaaliya oo Soomaali Layla Kaska oo korna ilaa magacaas la baxay dawladdii Siyaad Barreyna ahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Walaalow, waxaa hadda socdaana waa nuucii, ma garatay? Kuwaana boosay diriqsaha meesha ku jira waa boosasko. Cadaalad maanta saqiirka Soomaaliyeed iyo waayeelka sariirta saaran loo simo hal nimoo raadinaa aniga aan isidaa hebelna ma ahayo, ma garat?
Laakiin maxaa diidaya madaxweynaha xilligaasi joogo in lagala shaqeeyo arrinta doorashada, wixii tala toosin ahna dhinaca kale ay mucaaradku ay ka sameeyaan?
Lagalama shiri karo walaalkeeyow, say kaa noqotay lagalama shiri karo. Hal xisbiyo wadaa, xisbiga wixii diidana ayagay buutalaa u taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga been ka sheegi ma, ninkaas aftigiisaanahay madaxweynaha, been ka sheegi ma. Hal xisbiyo wadaa, xisbi kale dalka kala ongala. Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre, waxa u naxariistay.
Waayahay.
Marka nin hal xisbi nin wadayaa la talaysan karaa.
Mucaaradka iyaguna waxaa lagula taliyey inay xisaab samaystaan doorashadana ay dhinac ay ka soo galaan, marka waddadii waa ay u furan tahay, soo maaha? Marka doorashadii inay aadaan maxaa diidayo?
Saaba haa, mucaaradkaaba la rabaa in ay noqdaan 10 xisbi. Haddii noqdo waa lasoo tartama, xisbiga xisbiga reeba, aakhirka Xasan Sheekh oo xisbiga talada hayaa iyo hal xisbiyaa isku soo haraa, ma garatay?
Waa gartay.
Adduunkayna ka jirtaa, indhaha malihin, dhagaha malihin, laakiin xisbigan ha la galo in lagu qudbeeyo mar walba. Wiilkeennii maradaa ugu dhacdo Ilaahay ha ku celiyaan leenahay. Kuwaasuna dan Soomaaliyeed ma hayaan, asigana Allaha soo toosiyo. Waxbaa ka darana bulshadii waxa loo fafadhiyo, waxa ka daran hala aadaan dadka leeyahay hala aado.
Waayahay Dhegnaas, waa mahadsan tahay aragtidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatayna waan kaaga mahad celinaynaa. Qaybihii ugu dambeeyey aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaan ku sii saqeynaa. Waxaan soo qabanayaa markana dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xidhiirayso.
Walaal, waa Nimco Buundweyn.
Nimco, soo dhow, Buundooyinaa nagala soo xidhiiraysaa, barnaamijka la socotaa?
Bal si fiican ii fahansiin xoogaa, waxna waa ka maqlaya.
Waa gartay.
Si fiican inaad ii fahansiisaan rabaa bal walaal.
Waayahay, arrinta doorashooyinka ayay ku saabsan tahay. Mucaaradka maalintii afraad ayay ku shirayaan magaalada Muqdisho. Maxaa natiijaha oo kasoo bixi kara shirka mucaaradka?
Mucaaradka waxaan u rajaynaa horta wax wanaagsan inay kasoo baxaan.
Waa gartay.
Anaga dawlad maba haynabo, maba hayno dawlad. Kuwa hadda ka dambeeya waxaan shira ilaah lagu soo dhiibo mooga, anaga hadda ka hor dawlad maba haynaba anaga.
Waa gartay. Dalka madaxweyne uu leeyahay oo Xasan Sheekh uu weyn yahay, ra-iisul wasaarihii ayaa ku xiga, marka nidaam iyo kala dambeynaa jira, muddaxileedkiisana waa waqti uu ku egyahay. Marka sooma ahayn madaxweynaha in lala shaqeeyo oo laguna ixtiraamo xilligiisa?
Abtiyo horta wallaahi way habboon tahay in madaxweyne lala shaqeeyo, maamul lala shaqeeyo kowdhe. Laakiin anaga hadda markaan fiir.
Aad baan ugu xumahay, dhegeystahaasi khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Dhegeystaha xigay ayaan soo dhaweynaya, isagana ku jira. Soo dhow, magacaaga iyo deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xidhiirayso?
Amaanka joogto xaafadda Raadeer.
Iigu celi markale magacaaga.
Anfacoo joogto walaal, xaafadda Raadeerka.
Waaya Anfac, soo dhawow, u gudagal qodobka dooda.
Waa dhawahay Mustafa. Horta waxaa leeyahay horta maba ka dhacaysaba doorasho qof iyo cod. Waxay ku dhacaysaa, waayo maxay dadka intay ka dhacaysaa? Muqdisho may ka dhacaysaa? Meel oo maxay horta cadowga hadii laga xoreeyo carada, haa, way dhacaysaa, laakiinse meel kastaba dagaala ku furan, maxay to cadowga carada hayso, intee ku noq micnaha ay ku dhacaysaa qof iyo cod?
Magaalooyinka waaweyn ayaa lagu qaban karaa, soo maha, ee dowlad goboleedyada iyo degmooyinka xorta?
Madaxweynaha maxay runtiisu raadsanaya mooyaane, dan shacabi ma raadinayo.
Waa garta, laakiin magaalooyinka waaweynaa lagu qaban karaa, soo maahan, iyo degmooyinka kale ee gacanta dowladda ku jira? Maxaa diidayo in kuwaas lagu qabto doorashooyinka?
Intee ka dhasho arkaysa eelboorka markastii 24 saac maxeeto ah hubiyo lagu qaraacaa? Meel xura intaa ka arka adig, meel xura ma jirto, ma jirto, Mustafow. Waayo maxeeto dadka markii la xoreeyo haa, laakiin madaxweynaha arkaysa meel oo dagaala socdo oo diyaarada oo maxeeto uu kormaraya. Waxaa la rabaa dadka in la dhaarin geliyo oo maxeeto meel kastaba dadka oo maxeeto ama dawladda ama maxeeto dadka shacabka maxay kuleeyihiin maxeeto la dhiirigeliyo, maxeeto dadka carada laga xoreeyo, sooma? Marka waxaa leeyahay sidoo hadda uu macnaha si toosan kuma sociyo madaxweynaha. Waxaa leeyahay runtiisuu raadsanaya. Marka wuxuu leeyahay qof macnaha doorasho qof iyo cod, wuxuu leeyahay adigaa lagugu soo laabo leeyahay, laakiinse ma helayo. Waayo dadka maxeeto waxaa rabaa qof iyo cod hadduu rabo, waxaa la rabaa dadkan maxay ahaato Soomaaliya dhan inay heshiis yihiin. Wax heshiis intay ku aragtay madaxweyne maxaa dhiman gobolayaal dhanaa maqan, maxay ahaato Puntland iyo Jubbaland maxay ahaato way ka macnaha way ka maqan yihiin. Aya. Waxa maxeeto oo qof iyo cod gala maxaa waaye? Marka dadka waxaa waaye qof iyo cod waa rabnaa anaka, in maxeeto in doorasho qof iyo cod waa rabnaa, haa, oo meel kasto iyo geed kasto in maxeeto oo la dhigo. Laakiinse waa dadka dalka xur eh, dadkoo macnaha dadka shacabka oo maxeeto Soomaaliya oo wada midaysan oo maxeeto oo heshiisa. Laakiinse anaa xoog leh oo maanta anaa hayo dadka talada, maxeeto ninka kalena maxay heto dantiisa ama ay soo raaca miyo isoo raacin, adduunkaba kama dhacdo, sooma?
Way, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Qaybta aragtida dhegeystayaasha ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Inta nagala qayb qaadatay iyo intaysan u suurtagelinba dhammaantood waa ay mahadsan yihiin ayaan leenahay. Xubneennii joogtada ahaa ayaan goordhow guda geli doonaa, waxaana sidoo kale aynu maanta ku.